Xalay iyo dadaaladii ay wadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sheegaya in la isku soo dhowaaday, waxaana goordhow furmay kulan foolka fool oo ay yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex alowsan labada mas-uul ee ka dhashay xilka qaadistii taliyihii NISA Fahad Yaasiin. Ilo wareedyo ayaa tilmaamaya in kulamadii xalay labada madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay la qaateen labada dhinac la sheegay inuu ka dhashay soo dhowaansho, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in dhanka madaxweynaha ay dabacsanaan ka jirto, hase yeeshee dhanka ra-iisul wasaare Rooble ayaa la tilmaamay in weli uu ku adkaysanayo mowqifkiisii hore. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada isku hayaan ayaa waxa ay tahay xilka qaadistii Fahad Yaasiin lagu sameeyey iyo kiiska Ikraan Tahliil. Ma cadda waxaa ka soo bixi doona kulanka ay goordhow madaxdan ku yeelanayaan xarunta madaxtooyada, waxaana wararku ay intaa raacinayaan in uu shirka si rasmi ah u furmay.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda ka codsaday inaan la is-hor istaagin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu ku waramayo Yoonis Duraan Cali.
Xilli marba marka ay ka dambeyso uu sii xoogaysanaya khilaafkiisa oo kala dhex galay madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, salkana ku haysa xilka qaadistii ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu eedeynayo inuu kulug leeyahay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Dilkeedana hay-addaasi ay ku eedeysay Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa iska baryeelay dilka Ikraan. Waxaana arrintaani si kul uga hadlay culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu weyn dalka oo ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in gabadha arrinteeda taagan tahay dhiiggeeda meel cidlaa uusan dhici doonin, waxaana uu sheegay in dhiiggaasi Ilaahay daba socdo loona baahan yahay in cadaalad lagu dhammeeyo.
Gabadha hadda arrinteeda ay caalamka oo dhan noqotay, waxaan leeyahay ma aha keligeeda waxa dhintay, waa sax, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay gabadhaas Soomaalida ah ee muslimadda ahayd in dhiiggeedu maanta uu noqdo waxa arrintan qarxiya, inuu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa, oo mas-uuliyaadkii kashifa, oo dulmiga kashifa, oo dhiig badan oo muslim oo daatay kashifa ayaa Ilaahay ka leeyahay. Ee Ikraan ma aha keligeed wax dhintay, laakiin xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo, walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliyiin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay, dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin. Maxaa dhacay? Xikmadda ma is weydiiseen maanta inuu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo saaro dilka gabadhaa yar ee Soomaalida ah? Xikmad baa ka dambaysa. Gabadha hadda arrinteedu taagan tahay ee dhibka weyn kicisay iyo qadiyadeedu meesha ay marayso aad og tihiin, meel cidlaa ma dhacayso. Waxay ila tahay dhiiggaas in Ilaahay daba socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba socdanaha cid badbaadin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto. Xukaamta Soomaaliya waxaan leenahay gabadhaas iyo ehelkeedii waxay ramsi u tahay, tusaale waxay u tahay malaayiin Soomaaliya oo dhimatay dhulka hoosteeda ku jira bay arrinteedu kaakicinaysaa. Cadaalad ha lagu xaqo, ha la taxqiiqiyo, ha la baaro, cidday ku caddaatana maxkamadeeda ha la marsiiyo. Cid hor istaagtaa yay jirin. Ciddii hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayso ha ogaato. Waa cid Ilaahay la dagaalamaysa cidda hor istaagtaa. Dhiigga Ikraan ma aha dhiigga gabar keliya oo meeshaa ku dhimatay, ma aha oo ma la weysan yahay, hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistay, ma aha. Waa boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhiiggoodu maqan yahay bay ramsi u tahay, bilowbayna u tahay lacalla inay noqoto meeshii qalbiga Soomaaliya.
Dhinaca kale, Sheekh Cusmaan Usuli ayaa sheegay in aan la siyaasadeen kiiska Ikraan Tahliil xitaa haddii ay dowladdana ku dumayso, waxaana uu dalbaday in haddii NISA xitaa ay isku tuurtuurto falkan saraakiishooda dhan la toogto.
Waa qof inuu dilaa u ahaa, maxaa yeelay ma aha dad dagaalama, ma aha qof aaminay ahayd. Waa qiila la yidhaha, qatlul qiila la yidhaha. Marka dhiigga muslimkana waa la garan karaa qiimuhu u leeyahay. Marka dhiigga ay ku milayaan siyaasadda, wax kastaan gelinay oo qaraabaan gelinay oo cunadeennaan gelinay, laakiin dhiiggaa la gelinin. Gabadhaas maanta oo gurigeeda laga bixiyay waa qof dumar ah. Ilaahayna weydiinaya, nataqarab ila Allahi, Ilahay waxaan u dhowaanaynaa.
Inaan dhahno war qofka dili waa inaa caddaysaa. Ilaahay dowladda ha dunto, Kacbada ha duntaa ku yiri. Iska dhaaf dowladdaa sheegaysaa, Kacbada ha dunto. Nabiga saasuu leeyahy, Kacbada inay dunto ayaa ka awleysan uu leeyahay in gabadhaas dhiiggeeda, qof muslim dhiiggiisa inaan ka aamusno. Tayib, fiir, gabadha waxaa leeyahay hay'aday u shaqaynaysay, hay'addii mas'uulay leedahay. Qofka mas'uulka kale haddaan lagula xisaabtamin, yaa lagula xisaabtamaya? Walidaalika arrin kalaa muhiim ah, hadday hay'adda taas waxaa kasii daran, akhi, hay'addoo dhan haddii ay qariso, ay tidaaho ma naqaan waxa dilay gabadhaas, hadday yidhaah ay tidaaho, sharci waxaa waye hay'adda dadku u shaqey dhan in la dilo waay. Qatlu jamaacati waaxid jamaaca. Cumar ibn Khataab ayaa xukmiyey. Waxaa la yidhi afar qofood, riwaayadii shay qaarna shanay leedahay. Markaasaa waxaa la yidhi nin wiil yar ayaa la dilay, markaasaa dhiiggiisa laysku tuurtuuro. Sanci ka dhacda arrintaa waqtiga Cumar. Markaasaa risaala soo qoray ayaa dhiiggi waa la gari lahay. Markaasuu ninaa kashifa la yidhi, oo marka afartii qofood oo ka qayb qaadatay ayaa loo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi low anna ahlu Sancaa, Cumar qowl mashhuura laga hayaa, waa qawi wey asarka. Wuxuu leeyahay ahlu Sanca low tamaalu, hadday isku dhidhiibaan ay yidhaha ma naqaan cidda dishay. Hadda waxaa leeyahay hebelaa dilay, shabaabaa dilay, hadday dhahaan dadka NISA ka shaqeeya saraakiisha dhan in la dilo waa sharci.
Kiiska Ikraan Tahliil ayaa sababay khilaaf soo kala dhex gala madaxda ugu sarraysa dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa toddobaadkii hore xilkii ka qaaday agaasimihii hore NISA oo lagu tuumayey dilkii Ikraan Tahliil, isagoo xeeraalinta maxkamadda ciidamada faray in kiiskan baaritaan ku sameeyaan, waxaana uu NISA u magacaabay agaasime kumeel gaara oo lagu magacaabo Sarreeye Guud Bashiir Goobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday xilka qaadista Fahad iyo agaasimaha loo magacaabay NISA, waxaana uu NISA u magacaabay isna agaasime kumeel gaara, isagoo Fahadna xil kale u magacaabay. Waxaana wixii markaa ka dambeeyey labada mas-uul hawada isku mariyeen war saxaafadeedyo lagu kala magacaabayo mas-uuliyiin cusub ama lagu diidayo midba midka kale uu sameeyey.
Mahadsanid, Yunis. Koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed afduub iyo dil waxay ugu geysteen magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika, sida warkan uu ku soo diray Sharmaarka Nuur UK.
Afduubka lagula kacayo Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ayaa laba jibaarmay isbuucyadiina dhaafay, iyadoona ay ugu dambaysay afduub wiil yar oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah lagu magacaabi jiray Bukhaari Cali lagu geystay xaafadday Soomaalida ku badan tahay Johannesburg. Kooxda afduubka geysatay ayaa muwaadinka kala baxay goobtiisii ganacsiga oo xilligii la afduubanay ku sugnaa. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Barmeleyburg oo ah halka laga afduubay Bukhaari Cali ayaa waxaa soo food saartay cabsi weyn, iyagoona ka cabsi qaba in kooxahaasi ay muwaadiniin kale Soomaaliyeed xaafaddaasi ku dhaqan ay afduubtaan. Kooxda maafiyada Koonfur Afrikaanka ayaa ah koox isku xiran oo ka macaasha afduubka ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka, iyagoona lacaga madax furasho aad u fara badan ka qaata qofkii afduubtaan. Mana jirto laamaha ammaanka ilaa iminka waxay ka qabteen kooxdan burcadda ee caadaysatay afduubka muwaadiniinta Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Dhinaca kale, dhowr wiiloo Soomaaliyeed ayaa la dhaawacay, halka mid kalena la dilay xaafado ka tirsan Cape Town. Kooxihii burcadda dilkaasi geysatay ayaa goobta isaga baxsaday. Wiilasha dhaawacay Soomaaliyeed ayaa iminka dhaawacooda waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada magaalada Cape Town. Cape Town ayaa noqotay magaalada ugu badan ee dilalka iyo dhaawaca lagu geysto Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle ayaa maantay lasoo gabagabeynayaa, iyadoo olole xoogle uu ka socdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Bashiir Cali Daahir.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socota diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare, taasoo guddiga doorashooyinka ay asteeyeen in ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta guddiga doorashooyinka ay diiwaangelinayaan musharaxiinta u loolamayo kuraasta aqalka sare. Ilaa iyo 10 musharax ayaa isdiiwaangelisay, kuwaasoo qaatay shahaadada musharaxnimo ay ku tartamayaan kursiga aqalka sare. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah guddiga doorashooyinka aqalka sare ayaa wax ka weydiiyey maalintii ugu dambeysay diiwaangelinta musharaxiinta ay diiwaangelinayaan.
Masan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, maanta waxaan filaynaa in lasoo gabagabeeyo tirada xubnaha diiwaangelinta musharaxiinta ka qaybgelaysa doorashada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaysa Hirshabelle, kuwaasoo 8 xubnood ka kooban. Iminka howlka diiwaangelinta ay ka socoto waxaa soo gaaray xubno ka mid a musharaxiintaasi. Ilaa iyo maantana waxaa socon doonta diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta, waxaana la filaya in lasoo gabagabeeyo. Deetana guddiga waxay soo saari doonaan.
Jadwalkii beri ay ku dhici lahayd khudbadaha ay jeedin doonaan xubnaha tartamayaasha aqalka sare doorashada ka qaybgelaya. Sidaas ayaan rajeynaynaa. Marka lasoo gabagabeeyo kadibna guddigu wuxuu soo saari doonaa jadwalka khudbadaha musharaxiinta, kadibna waxaa toos u bilaaban doontaa.